Markan huwanahay xijaab horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in hablareer Daaru Xafsa haybado Rabbi siiyayo xanaankayagiyo xishada hubal waan ku faaninaa, hubal waan ku faaninaa. Sunnada markaskeenu waa daruur hortiyo hilaac sidii dayaxay iftaa, haddii dahabiyo xariir ku doorsana la yiraah, marnaba kuma doorsadeen, marnaba kuma doorsadeen.
كنتم لنا مصدر الإلهام، وأثبتتم أن العلم هو النور الذي أضاء طريق، وأثبتتم أن العلم هو النور الذي أضاء طريقنا. وجودكم اليوم في حفلنا هو شرف كبير ووسام فخر على صدورنا. وإلى معلماتنا الأعزاء اللاتي كن دوما سندا لنا وغرسوا فينا حب التعليم والإبداع، لا نجد كلمات توفي حقكن. كنتن لنا أكثر من مجرد معلمات، كنتن قدوة ونور الذي أضاء طريقنا، ويد التي أمسكت بنا كلما واجهنا الصعوبات. بعد فضل الله نقف اليوم هنا جاهز، بعد فضل الله نقف اليوم هنا بفضلكن جاهزين لمواصلة رحلة المستقبل إن شاء الله. وقبل الأخير أهدي كلمات رقيقة مليئة بالحب، خاصة لكل أم حاضرت معنا اليوم، وخاصة أهدي لأمي الغالية التي كانت تقف معي جنبي هذه الرحلة وفي حياتي كلها. يا نبع حب لا يجف ولا يهون، يا بسمة تزهو بها كل العيون، يا دفء قلب في ليال باردة، يا فرحة تهدي الحياة الخالدة. أمي، وإن دال الزمان بفرحه تبقين أنشودة تغنيها المنن.
صاحبه في الدنيا والآخرة إن هو قام بحقه وعمل به ودعا إليه وعلمه غيره. قال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وهذا العلم يبقى أجره وثوابه لصاحبه حتى بعد موته، فكل أعمال العباد تنقطع بوفاتهم إلا من علم علما أو تصدق بصدقة جارية أو أوقف وقفا ينتفع به. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. ولقد أمر الله جل وعلا عباده بالتبصر بأمور دينهم وتعلموا العلم الشرعي الذي ينير لهم الطريق لصلاح أمر الدنيا والآخرة. فقال جل وعلا مخاطبا له رسوله الكريم وهو لأمته من بعده: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. وقال صلى الله عليه وسلم: وإن العلم ليستغفر له ما في السماوات وما في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب.
Intaa kadib, markaska Xafsa Binti Siriin wuxuu fuliyaa saddex mashruucood oo ay ka mid tahay, midda ugu hore ay tahay dhinaca tacliimka, tacliimtaas oo kale maadi iyo diiniba. Waxay kaloo maaragtay ay fulisaa dhinaca tarbiyada. Qofka ardayga Xafsa Bintu Siriin ka soo bogay wuxuu isku haystaa dhinaca tacliimka iyo dhinaca tababar, tababarkaas oo ay cilmiga aad baratay sidaad ku gudbin laheed waa waajib ku saaran.
Cilmiga intaad iska barato, haddaad iskala fadhido, waxba kuuma taray. Maanta qiyaamana waa lagu weydini. Wuxuu maaragtay qofkan oo Xafsa binti Siriin kasoo qalinjibiyey wuxuu awoodaa inuu qofka uu qof dadku hor istaago oo wax u sheego. Sidaa awgeed waxaa maaragtay tarbiyadaasa maaragtay ay baraan. Waxaa kaloo ay maaragtay Xafsa binti Siriin mashruuca saddexaad waxaa waaye dhanka caawinta, caawintaasoo ah mid khaarij ah oo bannaanka ah iyo mid gudaha dhexdeeda ee Xafsa dhexdeeda. Middaa iyada ah, midda bannaanka waxaa ka mid ah dhanka maaragtay isbitaallada oo booqashada isbitaallada, dadka xanuunsan lasoo baaqdo oo wax loo taro oo sadaqaadka iyo waxaas oo dhanba loo geeyo, iyo dhanka iftaarka oo dadka oo masaakiinka ah, masaakiinka oo maaragtay ay caawiyaan bisha Ramadaan, iyo waxyaalo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah inay maaragtay xarqaanka ay baraan, maaragtay farsamada gacanta. Dhinaca gudaha waxaa ka mid ah, inay garab istaagaan ee ardada ay garab istaagaan dhinaca dhismaha. Waxay leeyihiin raabita ay isku caawiyaan oo hadday noqoto dhanka fasallada iyo maaragtay iyo gawaarida iyo intaasoo dhammaan ayay ka caawiyaan.
Inta halkan joogto dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, in yar waxaan rabaa inaan ka hadlo, Ilaahay ka raali noqdo, macadkan iyo waxbarashadiisa dadka waaweyn sida aniga da'aadayda camal iyo wixii lamidka ah. Kalaaska shanaad ayaan hadeertaan aniga ahaantayda markaan iska soo qaado hadda imtixaankiisa u fadhiistay. Haween fara badan oo aniga camal ana way dhigtaan halkan. 80 jir ilaa iyo 8 jir ayaa halkan wax ka barto. Maxay ahaday, waxa waxna baro waa un haween, gabdha maclimaad ah oo dulqaad badan, maasha Allah, qiimo badan ayaa waxna baro, dulqaad badan, diinta dhabar ka saartay oo u dhabar adeegay. Maxay ahaday, aan bini aadam wax ka raadinaynin, Ilaahay wejgiisa wax ka raadinay iyo inay bulshadooda jahliga ka bixiyaan. Marka alxamdulilah, maalintaan halkan imaanay iyo maanta isku mid maya. Ani ahaantayda markaan iska soo qaado, Qur-aanka unbaan in yar ka garanay. Haddana maanta salaadayda hataa waxaan dhihi karaa si fiican uma saxneen. Kitaabo fara badan oo fara badan oo maxay ahaday, aan kitaabka Qur-aanka keliya ahayn, tafsiirkii baa nala baraa, siiradii, fiqiga, waxyaalo fara badan oo aan jahliga iyo mugdiga kaga baxnay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda takharujka ama qalinjabinta dufcadda lixaad, u horeeya Wasiir Aadan Barre Ducaale, garabka weyn ee Xafsa bin Siriin garab taagan mar walba, iyo dhammaan ahludiinka, MP-ga Madadaqo Macalin Maxamed Barrow, MCA-ga Hon Abubakar, culummada, doctorka mudiirka Jaamacadda Mustaqbal Sheekh Cali, Doctor Cali Tawane, aabaheena Sheekh Ismaaciil Cali Aadan, dhammaan culummada kale ee kasoo qayb gashay xafladda, odayaasha xaafadda oo maanta aad u soo camiray, maasha Allah, iyo maalmaha horeba, dhalinyarada, waalidiinta, ardayda, bahda warbaahinta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dhammaantiin inta aan sheegay, nin walba magacay masabka meeshan ku fadhiyo, haddana waa idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda aan la wadaagayn maanta gabdhaha 24-ka ah ee ka qalinjabiyey marxalada sare, marxalada sanawiyada ama dugsiga sare. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo iyo horsocod. Dadka runtii qoraxda kulul een u soo horay diinta iyo shacaa'irta qurxinteeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Markaskan Xafsa bin Siriin haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa 12 sano jir, sanadka 12aad ayuu marayaa. 2014 Bishii sagaalaad 14-keediiba ardaydii u horreysay ay kalaas fadhiisteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Macalimadii u horreysay cashirkii u horreeyay bixisay ustaadaha way nala fadhidaa maanta. Shan gabdhood ayaa soo asaaseen, gabar baa naga geeriyootay, qabrigeeda Allah u nuuriyo. Markaska ardada hadda xaadirka ah ee dhigata, isagoo ka kooban qaybo kala duwan aan dib ka sheegi doono, waa 1405 arday isku jir, isagoo ka kooban hooyooyinka farbarka iyo qur'aanka iyo culumta kale ee shareecada la isugu daro, qaybta madarasada waa marxala ibtidaa'iya kalaaska afraad ka bilaabato ilaa kalaaska 12aad, integrated school oo maadiga diiniga lagu barto, taxfiidka qur'aanka iyo xanaanada carruurta. Intaas ayaa tiradaas ka kooban. Waxaa ka qalin jabisay muddada 6da sano ah 102 arday ayaa ka qalin jabiyeen. Shaqaalaha hadda ka shaqeeya qaybaha kala duwan oo idil iyo weliba shaqaalaha hoose ee casualka ah waa 88 ruux. Saddex farac ayuu ka kooban yahay, laba qaybood ay madraso yihiin, qaybna ay taxfiidka iyo iskuulka tahay. Wuxuu hadda gacanta ku hayaa dhisma qaybta taxfiidka iyo iskuulka iyo xanaanada ay ku yaalaan xaafadda Taqwa ku yaala, 12 kalaas oo iskor saaran oo dabaq ah iyo hadda markaska la kaca kufaya hooyooyinka khayr Allaha siiyo. Waxyar baa hadda u dhiman insha Allahu bisha shanaad sanadkan inaan u feestaynaan rabna haddii Ilaahay nabad naga dhigo. Intiina dhammaantiin kasoo qayb gashiin, Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo. Markaska ardada ka soo baxday runtii waxay garab u noqdeen hooyooyinkood iyo macallimiintooda. Waa ardadii kasoo qalinjabiyey madrasa Khadiija binti Khuwaylid, madrasada oo saa ka warqabtaan raabidada madrasa Khadiija binti Khuwaylid ee dacwo ballaaran oo magaalada afarteeda bayna jihaba koobtay, hadday noqon lahayd xaafadaha, iskuullada iyo meel kasta oo masaajidda, meel kasta isugu yimaadaan dacwo ballaaran ka wada ayay garab u noqdeen. Waxaa dhacdaa in mararka qaar 20 iskuul subxaha Khamiista Jimcaha lagu kala la aado ama galbihii oo liistaa lasoo dhigo, saddex qaybood qayb ka mid ah ama wax u dhodhow ay ardada Xafsa ka qayb qaataan. Marka waxay kabeen macallimiintoodii iyo gabdhihii ducaadda ahaa ayay kabeen, maasha Allah. Cadadkan 108-da ah ee jaamacadda aaday, qaar ka mid ah ayaa hadda markaska macallimiinka ah ku jaamacadda soo bogay. 10 gabdhood ayaa from Xafsa to Xafsa ahaad, min Xafsa ilaa Xafsa, Xafsay ka baxeen, Xafsay ka shaqeeyaan. Marka mirihii durbo 12 sano inay muuqdaan baad moodaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena Aadan Barre Ducaale, townshipka Moojadeeqow iyo dhammaan madaxdeena, culamaudiinka iyo martisharafka kale noo imaatay, macallimiinteenna, ardaydeenna iyo dhammaan waalidiinta. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka tiriyo meeshan tix yar, inkastoonan kusoo koobin madaxdeena iyo dhammaan macallimiinteenna, waan ka cudur daaranayaa, cafwa. Bismillaah, bismillaahi, magicii Alla lagu bilaabaye, asagaa murugadaga wuxuu birina goynayne. Haddii aan dantalaydiyo dulucdaan sheego, dufcadan baxaysaan rabaa inaan dardaarmaye. Ardayahay, dadaal baad fasheen waadna durugteene, ha yeeshee cilmigu waa badiyo webiya buuxaane, barashada cilmiga waa waxaan bari dhammaanayne. Oo kuwii dadaalkiyo cilmiga idinku soo duubay, ducadooda yaan laga dibdhicin daa'im idinkiye. Mid kalena ducadii Xabsaan ugu darayay.
Inkastoo ani markasta aan dhaho dhismayaasha madrasooyinka hala kala fogfogeeyo, Intaa haddaa igu dhibsataa, reer Gaarisa uga raalli ahaada. Waxaana siigu xoogaa in madrasooyinka la kala fogfogeeyaa fiicnaan lahayd, laakiin mashaariicda aad wadaan iyo juhdiga aad bixinaysaan waa mid loo aayay, waa mid la arkay oo la taabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha idinku garab istaago juhuudda aad wadaan. Walaashaan Xaawo mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa khayrka ay wado. Xafsa bintu Siriin bas ma aha, hadda waxay nagu garab istaagtay markiiska Alhidaaya. Maalinta ugu horreysay faareysa nagu qabanay, juhdi ayadu bixisay baa sabab loogu noqday inuu Ilaahay nagu injaaxiyo iyo dadkii ayada yaqaano soo weji garanayay.
Anigoo ah Ayaan Mahad Cali, waxaan u mahad celinayaa kow Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey inaan maanta soo gaarno, inoo fududeeyeyna safarkii aan soo wadnay. Kadibna waxaan u celinayaa mahad khaas ah waalidiinteyda, ayagoo garabkayga taagnaayeen goor walbana. Khaasatanna waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan. Hooyo macaan, Ilaahay kheyra ku siiyo.
U mahadinaya waalidiintay meeshan soo gaarsiiyeen inaan ka mid ahaa takharijaadka ka dhex baxaya Xafsa bint Siiriin. Waxaan rajeynayaa inaan aado jaamacadda Mustaqbal. Intaas in ka badanna waan ku mahadcelinaya macallimiintayda iyo waalidiintayda dhammaan meeshan isoo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in mustaqbalkayga hore aan usii wadan doono. Waxaan ku mahadcelinayaa labadeyda waalid, hooyadeydii, aabbo, oo meeshan isoo gaarsiiyey inaan meel wanaagsan aan gaaro.
Magacayga oo Luul Ibraahim ah, anoo maanta ka qalin jibiyey macadka markaskayga Xafsa binti Siriin, waxaan u mahadcelinayaa waalidiintayda iyo macallimiintayda isoo garab taagnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waxbarashadayda intaan kasii wado oona aan xaadiro jaamacadda Mustaqbal insha Allah.
Waxaan maanta Ilaahay uga mahad celinaya subxaana wa tacaala inuu goobjoog iga dhigay mar lixaad, dufcaddii lixaad ka qalin jabinaysa markas Xafsa bin Siriin, oo aan kamid ahaa dadkii soo asaasay ama gabdhihii soo asaasay. Waxaan hambalya leeyahay gabdhaha maanta qalin jabinaya ee 24-ka ah. Waxaan leeyahay idinka iyo waalidkiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idinku arsaaqo, cilmigiina mid barakaysan Allaha ka dhigo, hore u socda, jaamacaadka u kaca. Waxaan u mahad celinayaa waalidkii aabbihi hooyaba lahaa ee nala soo saaray ardaydan iyo macallimiintii wax soo bartay dhammaan. Waxaan ku gebagabaynayaa mahaddaas culimmadii annaga waxna soo bartay iyo madaxda u horeeya Wasiir Aadan Barre Ducaale oo markaas Xafsa bint Siiriin in badan soo garab istaagay, Ilaahay kasokoona meesha maanta uu joogo furuucdiisa kala duwan soo gaarsiiyey. Khayr Allah ku arsaaqa isagana, dembigiisa kii waadkiisana Allah dhaafo. Wabilahi towfiiq.
Dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab, markan huwanahay xijaab. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in hablareer Daaru Xafsa haybado Rabbi siiyayo, xanaankayagiyo xishooda hubal waan ku